Wargeyska Aniye oo ka soo baxa dalka Hindiya ayaa warbixin dheer ka qoray dhibaatada ku haysata dadka Soomaaliyeed ee u tegay dalka Turkiga ganacsi inay shaqooyin ka helaan 10kii sano ee ugu dambeeyey. Muddo sannado ah, Soomaalidu wax badan ayay ku soo kordhiyeen dhaqaalaha Turkiga, balse hadda barwaaqada ay geeyeen ayaa noqotay bartilmaameedka lagu xadgudbo dalka Turkiga, halkaasoo ay ku soo badanayaan nacaybka soo galootiga. Sida laga soo xigtay hay'adda caalamiga ee fadhigeedu yahay Canada, International Forum for Rights and Security, IFRAS, Turkigu waa wadan danaysta oo leh ajande u gaar ah oo diiradda saaraya dhaqaalahooda iyo siyaasadooda. Halkuu Turkigu u fududayn lahaa horumarka Soomaaliya, waxa uu adeegsaday shirkado ay dowladdu maalgeliso si ay hantidooda uga faa'iidaystaan, kuwaasoo dhammaantood qayb ka ah dabinka horumarineed ee huwan magaca diinta, ayaa lagu yidhi warka uu qoray wargeyskani. 10 sano ka hor, sanadkii 2011, madaxweynaha dalka Turkiga oo xilligaas ahaa ra'iisul wasaaraha waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay ka dhacday abaartii ugu darnayd, xilligaasoo ay taagneyd abaartii ugu xumayd ee soo marta Soomaaliya. Muddadaas ku dhawaaqistiisa mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin duulimaadyada Turkish Airlines ay ku imaanayso caasimadda Soomaaliya, dib u habeyn lagu sameeyey cisbitaal, furitaanka safaaradda ugu weyn Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa muujisay inay hawsha Turkiga ay ka gudubtay gargaar iyo in Ankara ay tahay beddelka deeqbixiyaasha dhaqanka ee Soomaaliya. Booqashadan taariikhiga hase ahaatee waxa ay kasbatay quluubta dadka iyo madaxda, taasoo saamaxday in Turkigu uu saameyn taban ku yeesho siyaasadda xilligan ee Soomaaliya. Inkastoo dadka qaar ay qirayaan kaalinta Turkiga uu ka geysanayo dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed, hase ahaatee wargeyskani waxa uu sheegay in Turkigu uu dhaafsaday Soomaaliya danihiisa. Soomaalida ayaa dukaamo iyo shirkado la talin ah oo kala duwan ku leh Ankara. Sidoo kale waxaa wadooyinka kala duwan ee caasimadda lagu arkaa maqaayado, timajarayaal iyo suuqyo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Ilaa dhowaan warbaahinta dowladda Turkiga ee taageerta waxay ahayd mid si weyn looga hadalhayay ka qayb qaadashada dhaqaalaha Turkiga ee ganacsatada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waayadan dambe barwaaqada xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa Turkiga ka noqotay meel lagu dhibaateeyo. Bishii Abriil sanadkii tegay 2021, wargeyska garabka midig waxa uu caan ku yahay tabinta soo galootiga kasoo horjeeda. Waxa uu ku soo bandhigay warbixin uu ciwaan uga dhigay "Xarunta Ankara waxay noqotay Soomaaliya". Warbixinta waxay sheegtay in ganacsatada iyo magangelyadoonka ka yimid dalka ku yaala Bariga Afrika ay gebi ahaanba u bedelaan laba wado oo ku taala Kisale dalka Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyey, booliiska oo xiran dhar cad ayaa bilaabay inay booqashooyin joogtaha ku tagaan goobaha ganacsi oo Soomaalidu ay ku leeyihiin halkaasi, iyagoo sameynaya baaritaano aqoonsi oo goosgoos ah iyo inay dhibaateeyaan macaamiisha, ayay sheegtay IFRAS. Bishii Sebtembar sanadkii tagay 2021, dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday halkaasi xilli booliisku ay xireen oo ay ku amreen in la tarxilo dhowr qof oo Soomaali ah, kuwaasoo ganacsiyo ku lahaa xaafadaasi, taasoo ku khasabta inay iibiyaan ganacsigooda ama ay gebi ahaanba xiraan. Faalladani oo ku kooban wargeyskan ayaa dhanka kale marka la eego dadka Soomaaliyeed ee tegay dalka Turkiga, waxaa la sheegaa in ay u joogaan sifooyin khaldan, sida in ay kasii tahriibaan waddankaasi iyo inay geeyaan dhaqamadii qallafsanaa ee ay uga tageen dalkooda hooyo. Cabdirasaaq Cabdallah, wararka telefishinka Somali Channel.